Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Mahad Ilaahay u sugnaatay. Rabadaan mubaarak. Inta mar walba isoo dhahdo, waxaan u maleynayaa far kaligeed fool ma dhaqda, in yar in yara idinkugu soo jawaabaya. Waa mahadsantihiin, jazaakallah. Soo dhawaada inta dhiirigelinta ku xiran, soo dhawaada. Haysaa idiin sheegayba barnaamijka dambe qalalafta ila socotay ugu qaataya. Xalay miyaa maqan? Habeen hore waaba soo geli waay mukulaashii. Waxaa waaye hadda waa hurdaay, sheekay keentano ya haddaa hadlaysa kusoo ag fadhiisanaya ka dhacday. Marka yaa ila garo xoogaa yaro oo silent aan kusoo galay. Marka welcome aa idin leeyahay, waa dhiirigelintii iyo dhoodhoojintii iyo qaybihii hoose, maasha Allah. Waaniga idin dhaha waa idinkaga soo reebi doonaa, dhageysta insha Allah adeegan saa u fahantaan Ilaahay idankiisa. Waxaan ku faraxsanahay horta fartiimaha reer dabiib oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, maasha Allah. Si guud iyo si gaarba fartiimihiina kalama dhacaan. Marka soo dhawaada. Gabadhan ina dabiib waxay tiri, ama reer dabiib shalaysee, kaararka waxaan ugu jeclay tiri kaarka qaaska ah ee saboodka dhoodhoojinta dhiigga caadada. Markaan arkay tiri waa farxaa, sababta oo ah 8 sano kabacdi ayuu dhiiggayga iskeenay, laakiin 6dii bilood ee ugu dambeysay hal maalin, ugu badnaan 2 maalin, si kastoon yeelo waa kobcin waaye dhiigga caadada. Sidii beriga babababa ii ahaa wuu ahaan waaye. Marka alxamdulilah, xanuun ma leh, laakiin waa dhiig yaroo iska maskiina. Waqtiguna waa dahabo, waa 40+. Marka kala kicisaan rabaaya tiri. Anigii intay ila mid fartiin fiican ay soo dirsatay. Rabadaan mubaarak maama, og salaamaa kabacdi. Marka soo qaata kaarkan inta dhiigga caadada boost u rabto ama siyaado u rabto, insha Allahu khayr. Laakiin dhiirigelinta dhegeysta gabdho, dhiirigelinta dhegeysta, waayo hawsha aad qabanaydaan ama idinku habboon lama qaban karo haddii hadalka laga rooro. Waa adoo guri xiran u ordahay furana aada wadan. Marka dhiirigelinta aan ku nasta idin leeyahay ama waanooyinka u khaaska ah ciladahaas qofkii ka cabanayo ama caadaha haya ama yownan haynine, waa mid nagu habboon in loo cagjoojiyo. Qasab maaha, laakiin uu cagjoojiyo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Okay, gabdhuhu waxay soo dirsadeen fartiimo aada u fara badan oo weliba reer dabiib, reer dadaala. Fartiimaha qaaraa oo guuriya ah, oo guuriyadaasoo dhowr nooc kale ah. Muddo dheeraad dadaaleyseen, waa arkayseen ama waa ogtihiin qaarkiin. Dadna waa cusub yihiin oo waa brand new, dadna waa dad intaa hoosana ku xirnaa dabiibka, maasha Allah. Marka muddo dheer isla tacaal ka bacdi iyo dhuudhuujin, dad baa oo guuriyadooda iska soo daba dhacaysaa oo guuriyadii marka qaaraa uurkii oo la qaaday, Ilaahay baa awlaada bixiye, qaar baa burooyinkii oo shuuqmay ama ka dhammaaday riximka ah, qaaraa caadadii oo soo laba noqotay ah, maasha Allah. Ducaa iyo daryeelka bacdi dadaa leebaladii hormoonka u saxmeen, dadaa cayilkii ka dhacay oo cayilnaa. Waa dabcan gabadheenii dhuubneed, iyadu cayil ma raadinayno, wayba dhuubneed. Marka laakiin dadkii cayilka haystay ama xulusta haystay ama faadka meel ayna ku faraxsaneen uu ka galay, dad badan oo ka dhacay, maasha Allah. Gabdho badanna da-doodiiba intay fahmeenay waxay bilaabeen barnaamijka oo xilashada, laakiin isku xishaan say programka uga daba ordaan si laba laaban. Waayo waxaan idin dhahaa mar walbe, adiguna ila arag oo dhiirigelinta inaad ila qaadood ila dhigtaan jeclahay, si aadna u fahanteed. Da-diiba hadday ku haydo oo 30 sano aad soo dhaaftay, qaarkeenna 40 la dhaafay, qaarkeenna 50kiiba la gaaray ama la laaclaacay, dee fadhi ma yaalo waayo, ma fahanteen? Marka maadaama fadhi kuu oolin, dhiirigelinta inaa fahantid waa muhiim, inaad isku xilataa waa muhiim. Waxyaabaha qaarkood waa free, completely free, laakiin adaa lagaa rabaa inaad qaybtaa freega ahna Ilaahay idankiisa insha Allah aad u xilato. Marka qaybahaas markaa fahanto baa wixii qarash ku baxaayo aad u ogolaataa. So xageen kaga bilownaa freega? Marka koo horta duco.
Qof walboo duceysto, wadadii kheyrla Allah kuwa berberiye oo Allah noo berberiye dhammaana. Waxaa soo baxayso baahidaada. Markaad duceysatood, Ilaahay barido, ood adiguna is xisaabido, Ilaahay idankiisa sidaad wax u rabto way kuu waadixnaanaysaa. Markay wadadu waadix kuu noqoto, ama waa ku dhaqaaqdaa ama waad ka dhaqaaqdaa. So hadday noqoto inaad ku dhaqaaqdo duca dabadeed, waxaa heli doontaa, insha Allah, Allah idii sahlo dhammaan, energy fara badan oo aa naftaada u haydo. Waayo, haddaad fahanto, qofkaan fahansanayn damaba fahansano, okay? Laakiin qofkii fahansan, dumarka way dhalma dhigaan. Dhalma dhigana wuxuu wataa damage: indhahoo daciifo, timahoo daato, maqaarku isbedelo, caadadoo joogsato. Dabcan caadadoo joogsatay dhaloo joogsatay waaye. Hurdadoo cilada ku timaado, ciladahaas marmaraan gaar iyo gooni uga soo hadalnaa. Tabartoo yaraato, energygii shalay aad ordaysa, wax walba qabo, wax walba qabo, wax walba qabo la dhahayay, de waxbaa ku dhaco, difaaca jirkoo weak noqdo ama daciif noqdo. Marka hargabyada iyo juucjuuca iyo kulli waa iska soo xaadirayaan. Marka caadadu wax badanay noo haysaa dumar haddaan nahay, maasha Allah. Of course, hamigii ilmo in la dhalaana horseeday u tahay, oo markii la waayo wax badan ayaad ku waaya bariisataa ood istiraada, okay, waxbaa qaldan. Dad badan caadada hormoonka wax ka qaldan caadaday fiirsadaan ilaa caadadaas ay cilad keento. Ilaahay kama joojiyo, ay ka joogsato. Marka ma hadlayaan. Marka dhiirigelinta, insha Allah, dhageysta ama ku nasta. Okay, marka markaa saas wax u fahanto, oo hadday noqoto weightkii ama cayilkii, intaad isu soo miisaanto, aada ogaato in cayilku kuu saxan yahay, waa qancee. Hadday wax ku saaran yihiin, 5 kiilaa naga qalado levelada hormoonka iyo waxba, waa 5 kiilo keliya, okay, 5 kg. Marka haddaa intaas soo miisaanto, ama guriga hadduu kuu yaalo, ama chemist-ka ama farmashiyaha tagto, ama dhakhtarkaaga oo tagto, haddii laysku afgarto cayilkaaga iyo dharkaaga waa isla egyahay, then it's fine. Adiguna indhahaadaa kuu macalinahe, wax cayilaba ku saarnayn wada saas, maasha Allah, dhag aa iskula egtahay. Laakiin fulixantiisa ma moogo, iyadoo wax ku saaran yihiin de saameynuu ku lahaan karaa waxyaabaha iska kaa dardaray ama qofka iska dardaro. Okay, arrinka kale oo freega ah, I mean, waa inaa u kacdaa hood hooyadaaba ha hayse heebisay rabtaa la yidhi. Cayil hadduu ku saaran yahay, waa inaad xal raadidaa oo isu soo baabaartaa oo arrimaha aad saas u ogaataa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel waano waaye. Cid qasab lagu leeyahay male. Intiina dhagaysanayso, si guud iyo si gaar, arrinka ila arka. Marka qaybta labaad, insha Allah, oo freega ah, isxisaabiskaas iyo duceysadaas markii laga yimaado, waa fahan. Kolleyba qof walba intuu dadaalo ayuu gaaraa. Marka dadaalada qaar waa dadaal u baahan juhdi, waqti. Lacag maaha, waa free, laakiin waqtiyuu rabaa. Qofkuna hadduuna naftiisa waqti gelinin, then maxaa qabsoomaya? Hadda howl adduunya oo dhan inta noo taalo waa inaan time gelina, ama 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa ma ka badanaa. Marka ciladihii markaa la keeno oo la yidhaha ciladaas ciladaasaa jirto, ciladaha qaar waxqabaday u baahan yihiin. Ma suurtoobayaan haddii afka lee laga sheeg sheego. Weligaaba waa dhihi kartaa, "Waxaasaa qaldane, maxaa sameeyaa? Waxaasaan qaldane, maxaa sameeya?" Waa laysla meereysan karaa, laakiin waa arrin u baahan adoo labada lugood isdaba dhigo, adoo dhaqaaqo aa loo baahan yahay. Okay, dhaqaaqaasaan ku keenahay. Waa tii la yiri 10,000 oo tallaabaa maalintii la rabaa. 10,000 oo tallaabo baa maalintii la rabaa. So haddaad saacad ahaan ku xisaabinaysane, waa 2 saacadood ayaa lagu qiyaasay. Waxay ku xiran tahayna tallaabo qaadkaaga. So haddaad samayso power walk, waxa loo yaqaano power walk, waa socod boobsiis, hirig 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 hirig, socod boobsiis, 40 daqiiqa maybe inay kugu noqoto, si socod iyo soo socod, saacad iyo wax. Okay, ama aad samayso nuso saac sii socod, nuso saac soo socod oo socod boobsiisa. Dadka qaar waxay ku xisaabiyaan labadaas saacadood ay u daayaan oo saacad ahaanay ku xisaabsadaan. Soo timekood fiirida ama mobeelkaada oo ka fiirida oo dhaqaaqda waaye. Dadka qaar waxay ku xisaabiyaan appabaa jiro lasoo dejisto. Mobeelada dhan way leeyihiin. Qaybta oo caafimaadkaad ka tegaysaa ama App Storeka kasoo dejisan kartaa. Dadka qaarna waxay haystaan saacad timeka xisaabiso. Linka waa idiin gelinaa, insha Allah, YouTube-ka adeegaana idinla socotaa. Qolka VIP dana hadda si toosa u fadhiyana, insha Allahu kheyr, waatanaa hortiina taalo saacadda.
Okay, saacadaasaa lagu xisaabsadaa. Marna waa kuu qurux oo waa kuu kalsooniya, maasha Allah, saacad sports waaye. Marna caafimaadkaaga oo dhanaa kala socon kartaa, heart rhythmkaaga, caloriega kaa dhacay, inta tallaabood maanta qaaday, islaa step counter waaye. Marka beautiful waa, maasha Allah. Rag iyo dumarna way leeyihiin, waana laysla qaadan karaa mararka qaar. Okay, xisaabaana lagu socdaa, ogaada. Marka waxaad dalbateen cashir bixintan iyo tii ka horreysaba in hadalka nilii saafo, mise nilii sii kala dhigdhigo, programmada qaar saa ugu nasataan oo niliigu sii kala dhigdhigo. Marka waa kaasaa qeybta freega ah, wax lacaga kuma baxo except haddaa saacadda gadanaysid. Laakiin ogow, timekoo saas u fiirisaa mobeelkaaga oo lugta furtaa na waa free, waxba kaagama baxayaan. Haddaad doonto tallaabada 10,000 oo tallaabo gurigaagaa ku sameyn kartaa, gurigaaga gudihiisa. Ilaahay baa le hadduu jaranjaro leeyahay, waa qaadaa, waa dhigtaa, waa qaadaa, waa dhigtaa, waa qaadaa, waa dhigtaa. Mobeelka inta appka kusoo dejisatay for free gurigaagaa ku dhex sameyn kartaa adoonba meel xataa u bixin. Haddii aad rabtane gurigaagaa quruxsan kartaa oo gurigaaga quruxsatid waxay ka mid tahay waxyaabaha dumarka niyadda u dejiyo ama moralka noo dhisay ka mid tahay. Gurigoo kuu qurxan, gurigoo kuu udgoon, adigoo jimicsi sameeyey, noloshay ka mid tahay. I know ma shaqo jeclin, laakiin waa u baahanaa sir haween ahaan ku xisaabtan. Haddaa wax qabsan kartid, biyo saxabadaada looga dhargaa. Waa kaa. Marka qaybtaasaan hadda ka hadlayno ood u baahan tihiin waa taa kaarka aa kaararka ugu jeclaateen amiin qaarkiin isku hadalaa tihiin ama aan idiin doortay waa kana. Dabcan kaarar kalaa jirood aad u jeceshihiin, waa idiin soo geli doonaa, laakiin kaarkaan soo cesho sidaan habeen dhaweedba idinkugu diyaariyey cashirka idiin qaaska ah baan haddana idiin diyaariyey daryeel insha Allah idiin qaasa. Laakiin ogaada, waa gabdhaha caadada ka cabana. Adoo walaco Ilaahay wax ku siiyey ama adoo muraadkaadii helay, maya, waa iska soo cesho kartaa. Waxaan gabdhaha u diyaariyey gaariyo gooni waa ula degi kartaa, waayo waxaa laga yaabaa inaan kala mashquulno, kaarkana ood mar kala helin ama arrinkaa hadda diyaariyey aad gafto. So waa iska soo ceshan kartaa insha Allah, waa kuu adeegayaa. Laakiin caada caada haddayna arrinkaaga ahayn adiga maaha, ogow waa. Laakiin gabadha sheekada caadada ee maanta aad ugu xal roon tahay ama ugu niyad roon ama niyadda inay ku dhisato rabto dhuudhuujinta dhiigga caadada. Soo dhawaada, welcome. Qaybta freega waa ogtihiin, anigu aadaan u qadariyaa, adinka ma idin ogi, laakiin wax walba oo free lagu heli karo waa howl fududeyn, waa wax Ilaahay iska kaa siiyey, waana wax adiga muhiimku ah. Laakiin waxa freega dadku waaba iska yasaan, I don't know, badi wax oo la heli karin iyo waxayna weligood aragay dadku iska xiixiiseeyaan. Marka waxaa la yidhi wixii cusub caalamkaa jecel. Waa qiyaasi karaa qaarkiin dhallinyaraa tihiin, wax la gadgaday iyo waxaasaa aad u jeceshihiin. Lama diidano, naftirkeeda waa diyaar haddaad gadanaysid, laakiin waxa freega ayaan laga roorin, aniga siday ila tahay. So talada guud tala waatii Ilaahay waa tanaa na dhex taalo. Ta labaad waxay tahay kayd. Kaydka ama dhigaalku aad iyo aad iyo aad uu dabiibka u howl fududeeyaa. Okay, maanta haddaadan haysan weel maacuun ama digsuun iyo waxaysan oo cuntana aad karinaydo, maxaa ku karini? Ma gacmahaagaad u hogeysaa ku ridee ku karinay? Waa may. Qaada hadday jikada ka maqan tahay, laakiin wax walba ay yaalaan, maxaad ku laaqay cuntadii? Wax walba waa muhiim, saasa loo fahmo. Marka wixii lagama maarmo, okay, biyo iyo baadba lagama maarmo. Ilaahay idankiisa insha Allah duca dabadeed talaya tusaale lagama maarmo. Adigoo xasila wixii fahmi kara lagama maarmo. Adoo marka kayd lehne ma laga maarmo. Kaydka la-aantiisa ama qaabdaradiisa waxaa la ag dhigay abaar dhan. Waxaa la yidhi aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Bal kelmaddaas aan yara qiimeyno maadaama aan hadalka saafanayno. Aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Waxaan idiin aqaanaa, maasha Allah, nala joogo ilaa hadda nala fadhiyo, dad mar walba ku candacooda dhaho waqtigiya iga lumay, alla mar hore haddaan bilaabi lahaa, alla mar hore haddaan isi soo baari lahaa, alla mar hore haddaan u kici lahay danaheyga, hadda way iga daba timid. Dabcan waa ogsoontihiin inaanu malaynaa mar walba dadaa qadarta Alla ku qanco, iska daayo, ka haro, mar dambe isku lurin arrimahan hadda u kacoy u kacoy nila leeyahay. Sababta oo ah waxaa ka daba yimid waayihii.
Okay, gabadha 40-ka ah ama 45-ta ah hadday iska laaglaagsatay, tiraa mar un waxaaba tuuleydaan umalaynaa, waa laga yaabaa inay waxba ii suurtoobino, walaa maaqasaan waxyeelo xoogaa, iyadiiba ayna hore isku wadin, 10 sanoo kale markay saas waqtiga uga luntay, 55 sano iyo ka badan ay gaarto, maxay qaban kartaa? Fursaddu mar bay sahlaneed sooma? Hadday soo noqoto, Ilaahay waxbaa la qaban karaa, laakiin waqtigii lume meelaan ka buuxina male. Okay, mobeelkaada haduu ka dhaco bateriga oo charge u baahdo, waxaa leedahay geliya geliya bateriga ayay siya charge-iga, jub ka taag, daqiiqadaas sugaysaa inuu kuu buuxsamo, laakiin da' tagtay ma buuxsami karto. Marka waxaan la xisaabtamaynaa oon ku xisaabtamaynaa, maadaama uu yahay riximku kaadi badana waa loo gogol badiyaa oo wax fursad ku siinayo uu yahay, waayo xibnaha isnadiifiyuu ka mid yahay. Xibnaha haddaa soo nafaqa celido, asna kuu soo tabar celinayo ka mid yahay. Waa sida maskiinka beerkoo kale. Beerku asoo dhimo rabood isku dhammaaday oo ayi nooc ciladu qabsatay, haddaad daryeel u bilowdo, waa maskiin, recovery oo sameynaa. Waa maskiin. Dad dhakhaatiirta ay ku dhaheen wax aan kuu qaban kara ma laha, I am sorry, beerkan waa u dhammaatay, intaa noolaan doonta ma naqaano, wiiga, bil, 2, 6 bilood ugu badnaan. Intay dabiibka isku tuureen ee gambra qaateen ay dhaheen intii inta ma fiirinaya, haddaan dhintana de Ilaahan u aqaanaa, haddii kalena bal yaa Ilaahow kaalmo. Maanta 8 sano, 9 sano gadaal iska mariyeen oon anigu nadarta u aqaano, nala fadhiyaan qaarkood. Marka nasiib qofka goorow dhimana Ilaahay baa og, laakiin waa ti layiri qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Marka beerka xibnaha isnadiifiyuu ka mid yahay. Allaha caafiyo qof walba beerka ka jiran, laakiin qofku waa inuu juhdi badan geliyo, waqti geliyo, daryeel geliyo, duco geliyo, nafaqa naftiisa geliyo. Wixii haddaadan naftaada gelinin, oodan cunin, oodan cabin, Ilaahayna weydiisanin oo caafimaad kuugu daro ood weydiisato, dan waa kuu hagaagay. Laakiin haddaad tiraa kawar beerkaan ka bukaa, beerkaan ka bukaa, inaan bugto le aa meel la fadhido, then I don't know si wax ku hagaagayaan. Allahna caafiye. Kelyuhu waa masaakiin, ayaguna waxaa la yidhahdaa kidney cleanse, ayaguna way isnadiifiyaan. Dhiiggu waa maskiin, they call blood cleanse, dhiigga waa la nadiifiyaa asigana. Maskaxda waa la nadiifiyaa. Sababta loo nadiifiya maskaxda maaha wax dawo ah. Dabcan way jiraan cuntooyin maskaxda calm ka dhigo oo memoryga ku kaa caawiyo oo hurdada kaa caawiyo, way jiraan dhirtaasa, laakiin iyadu inta badan waa hadalka macaan, go'aan qaadashada wanaagsan, allabariga, hurdada, hadalka macaan ee positive-ka ah, is adeeca naftaada, like naftaada inaa adeecdo, naftaada inaa happy u noqoto, ciladaha inaa naftaada u diido, ciday rabtaba ha kaa noqoto, ciday rabtaba ha kaa caraysiiso, inaa arki karto halka lagaa soo galay. That's it. Qof walba xaq waxaa u leedahay. Adigu amaad buuq wadaa, dood, caayi, dagaal waa amaa wadaa, waa may. So cid allaale ciday noqoto inuu adiga kaa caraysiinayo, afdaboolan dahab. You have nothing to do with the stress. Ciladaha ugu badan nolosha dadka waalida qarka u saarnaayeen, ayaga markay joogsadeen, duceysteen, dadaaleen, dulqaateen, aamuseen, gadaal u degeen, ka leexdeen simxaddii, kaala arag farxadooda maanta. Imagine. Laakiin waa inaa wixii dalbataa. Maanta haddaadan koofeer tagin ama brukiyeer ama saloon aadan tegin, oodan dalban timaha ii dhaqa, aflaaqada iga jara, ii mariya, wax wal, I mean, nafaqa iyo ii hagaajiya, then gurigaagaa la fadhina timihii oo jajabay, soma? Laakiin marka lagu soo dhaqo, lagu soo hagaajiyo, ayagoo timihii leerta la cayaaraanay soo baxee. Lacagaa baxsatay, juhdi waqtiyaa gelisay, waa raadiday, waa heshay, waa la soo ballantay, maalinaa u tagtay, waa lagu habeeyey. Laakiin haddaa tiraa kawar timihii iga jajabayo, timihii iga jajaban, timihii iga biday, ood meel la fadhido, it's not gonna happen. Gacan ku hayn waaya layidhi. Marka sooma dadaa lugaha loo dhaqaa, dadaa wejiga loo dhaqaa, dadaa ilkaha loo dhaqaa, dadaa dhabarka loo riiriixaa, dadaa meesha masaajada tago dhiigga madoobaadkaa laga daadiyaa, dadaa colonic tago oo tubooyin loo dhaadhiciya oo saxaro biraha laga soo daadiyaa. Then haddaadan saas wax u raadinin oo hadba halkii kheyr lagu sheego aadan u quurin, oodan tegin, ood iska dhowdhoojinin, in adeera inaa meereysanaysid ma mogtahay? Soo saas ogaada insha Allah. Wixii fariya waa soo dhaweysanaynaa, laakiin wixii juhdi daqli kaa gelayo naftaada u samaysay. Haddaad adiga samaysan kartana, anigu waa kula jeclahay, waayo adigaa samaysan karo, sooma?
Aniguba wax badanoo ani samaystaa jiro oonan cidnaba kula kalsoonayn inay iga samayso. Ila gala sheekada. So haddaad adigu samaysanaysid, anigu aadaan u jeclahay, Allaha kula qabto, insha Allahu khayr. Kelmadaha qaarkood ood ku hadlaysaan oo aniga idhahaysiin, "Waxaasaan jeclahay maama, saasay wax iga yihiin maama, dadaalka noocaasaan wadaa, da-du waa intaas, cayilku waa saas." Gabdhaha qaar waxay dhahaan xataa weligii iskuma kicin, like iga warqab, qofaan weligeed waxba nafteeda u qabsanaanahay, maxaad igu dhiirigeli lahayd oo reer dabiiba? Ducayso Ilaahay inuu nuurka kuu saaro, Ilaahay inuu wax walba maarata albaabada khayrka Alla kuu furo, saa wax u jecesho khayrku Ilaahay inuu ku siiyo. Ilaahay cidi kaama xigto, laakiin adigana isku garaaw hee, insha Allahu khayr. Laakiin haddii waxaana kuu howl fududeynaa lagu dhaho, aad adigu cagta iska saarto, dan cidi wax kuuma qaban karto. Laakiin adiga isku howl fududee, wixii firiyiina ku farax, wixii lacag ku baxaysana u quur. Haddaad adiguba daryeel helaydo, daba soco danahaaga. Soo kaarka saasaan usoo diyaariyey, insha Allah soo ceeshta. Dhanka kale iyo qolkiina ila share gareen idiin dhigi doonaa daryeelka, laakiin daryeelka waxaa idinka rabaa inaa meel fiican sii dhigataan, maadaama caado caagan uu caawiyo. Ya waa adeega kuu qaaska ah, insha Allahu khayr. Marka abaayadii dhiirigelintaas keentoo tiri waxaan kaararka ugu jeclahay kaarka caadada, dad badanaan ka qoray baahidooda, by the way, dhiirigelinta inoogu soo dari doonaa. Marka waxay tiri kaararka waxaan ugu jeclahay, tiri, caadada, ciladaha caadada kaarka lagu xaliyo. Dateeday ka hadasha soo maaha, iyadii intii lamida. Marka kaarka soo ceshta, daryeelkaan diyaariyey, saad markiiba dhig iskugu siisaan, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saacadda aan ka hadlaayo ee idiin xisaabinayso tallaabo qaadkana, linka wuxuu idinkugu jiraa qaybta hoose YouTube-ka. Qolka ila share gareena waa kana. Maybe inaa isku roonna soo geliyo, maadaama gabdhaha isku roonroon ay isticmaalaan saacadda. Soo dhawaada, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isla tacaalka mid sahlan oo saqiran Allaha idinkaga dhigo, aamiin. Inta dhiirigelinta ku nasato dhammaantiin salaan sara idin leeyahay. Waa inoo iyo ta kale, insha Allah. Reer dabiib, reer dadaalow, anigu markasta inaa idiin faa'iideeyaan jeclahay, adinkuna isku faa'iideeya oo isku sabra oo isku duceeya oo isku dulqaata, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome.